Deegaanada Puntland waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa doorashada, waxaana socda xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland, taasoo ay beelaha ku guda jiraan sidii ay usoo xulan lahaayeen xildhibaan ku matali lahaa baarlamaanka lixaad ee Puntland. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka ee dhowaan Madaxweyne Deni uu magacaabay ayaa heer gabagaba ah marinaya doorashada araajida qabashada xildhibaanada cusub, iyagoo soo gabagabayn doona 25-ka bisha qabashada araajidaasi. Guddigan ayaa inta badan xildhibaanada cusub ka qabtay araajida sida aan wararka ku helayno, waxaana la filayaa wakhtiga kooban ee u harsan inay kusoo gabagabeeyaan qabashada araajida xildhibaanada baarlamaanka lixaad ee Puntland. Baarlamaanka lixaad ee Puntland ayaa waxaa la filayaa in guddigu uu ku dhawaaqo 26-ka bisha, kadibna baarlamaankaasi uu bilaabo howlaha horyaala oo ah doorashada guddoon cusub ee baarlamaankaasi uu yeesho iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 5ta sano ee soo socota haddii Rabbi qadaro. Dhanka kale, weli waxaa taagan khilaafka xildhibaanada SSC ee 17-ka qaabka ay ku imaanayaan, iyagoo isimada dhaqanka ee reer SSC ay horey u sheegeen inaysan soo xulaynin 17-ka xildhibaan, ayaa haddana muddadii dambe waxaa soo baxaya kulamo ay isimadu ku baaqayaan inay isugu yimaadaan, kuwaasoo dhammaantood baaqday oo aan qabsoomin. Isimada SSC ee caqabada ugu weyn ay uga imaaneysaa dhalinta la baxday jamaahiirta oo aan ogolayn in reer SSC wax ka socda maamulka Puntland loo soo diro, taasoo ay culays ku saarayaan isimadu inaysan saxiixin oo ay yihiin maamul gooni ah oo loo baxshay SSC. Isimada SSC ayaa qeybtood qabaan inay sii joogaan xildhibaanadii hore oo ka mid ahaa baarlamaankii shanaad ee Puntland ee waqtigiisu dhammaaday, halka qeybtood ay qabaan gabi ahaanba in Puntland wax xildhibaan oo reer SSC ka socda loo soo diray. Garaadka guud ee reer SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa isagu mowqifkiisa caddeeyey isagoo warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in uusan wax xildhibaana uusan soo saxiixi doonin, islamarkaana kuwa hadda jooga iyo kuwii hore iyo mid cusubba aysan isaga ku matalin. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.